بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku jirnay baabu almubaadarati ila alkhayraat, khayrka oo loo degdegaayay baabkiisii ama caddayntii axaadiistiisii aayadihiisii ayaan ku dhex jirnay. Nacam, ilaa xadiidka saddexaad ayaan gaarnay. Nacam, alraabicu, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. متفق عليه. الحلقوم مجرى النفس، والمريء مجرى الطعام والشراب. Xadiidkan afaraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyay, Allah ka raadli noqday, Abu Hurayra, qaala in uu yihi: jaaa rajulun ayaa u yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimi. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, ayu sadaqati acdamu, sadaqateeba acdamu uga weyn, ajran, ajarka xaggiisa. Riwaayaad kalena waxaa weeye: ayu sadaqati afdalu, tee uga fadli badan. Waa isku macno. Wuxuu yidhi: sadaqa la bixiyaaye tee uga ajar badan ama uga ajar weyn? Qaala, wuxuu yidhi subanaha calayhi asalaatu wassalaam: waxaa uga ajar badan an tasadaqa. Tasadaqa riwaayadaha qaar waxaa weye saadka iyo daalka waa isla shidan yihiin, qaarna daalka unbaa shidana, saadka ma shidna. Waa isku macno oo daalka waxaa saadka markii la shido, kelimada asalkeeda waa tatasadaqa, laba ta-ood wey. An tatasadaqa, taau lmudaaraca iyo taau lficil, labadaas taa-ooda ku jirta. Haddii la shido, macnaheedu ta'dii kale ayaa saadka ku dhex idqaaman way oo ku dhex jirta. Waa adoo yidhi tatasadaqa. Haddii saadka shadka laga daayo, daalka keliya la shidaana, labadii ta-ood midood ayaa la xadfay. Idan an tasadaqa ay inaad sadaqaysatid way, wa anta adiga oo saxiixun oo horta fiyow, caafimaad qabo, ladan, shaxiixun haddana bakhayl ahoo lax jeclaha waxaa weeye ku sugan. Taasuu casiic caddeeye, wuxuu yidhi: takhshaa alfaqra, waxbeelna ka baqayo, wa ta'mulu alghinaa, hodantimana hiigsanayo, rajaynayo. Adigoo xaaladdaa ku sugan, wax haysto oo waxaad haysato in aad waysido ka baaba'ana ka baqayo, in ay kuu siyaadaan ood maalqabeen noqotona rajaynayo, caafimaad qabo oo adduunyadani ku ladan, laxjeclana ku haysaaye, wixii aad sadaqaysan tahay ayaa uga ajar badan buu yidhi. Walaa tumhil, ha sugin oo sadaqada bixinteeda ha sugin, xataa idaa balagat ilbulquuma, ilaa marka ay nafta timaado, gadowga kalxamaha ay soo gaarto, inta kale ka soo baxdaaye, qulta, markaa aad tiraahdid, lifulaanin kada walifulaanin kada, Hebel waxaasuu leeyahay, hebel waxaasuu leeyahay, hebel waxaasuu leeyahay, dardaaran weeye. Oo markii aad geeri isku hubsatid aad dardaaran geshid, ha sugin ee intaad caafimaad qabto oo hantidaada aad adiga waxaa weeye gacanta ku haysood mas-uul ka tahay, adigoo jecel aad bixisid wey. Oo waqad kaana lifulaanin, hebelna wuxuu lahaan jiray aad tiraahdo oo markaas aad dardaaran ku cantateegtid, ha yeelin weeye. Sadaqataa ayaa uga ajar badan la bixiyaay. Ajar waa wada leedahay taa, xataa xilligaa la bixiyo ajar bay leedahay, laakiin waxaa ka ajar badan tan adiga oo xaaladana ku sugan aada bixisid, adiga oo saxiixun ahoo fiyow, shaxiixun ahoo laxjecel, laxjeclo ku haysaaye, takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa, labada xaaladood u dhaxeeyo, faqri iyo waxbeelna ka baqayo, waxaad haysatid an ta'mulu alghinaa, inaad maalqabeen noqotood hodantidna rajaynayo wax kuu kordhaan, tii aad bixisid ayaa uga ajar badan. Oo ha yeelin in aad sugtid waxbixinta aada xoolaha ku bakhiishid ilaa markii aad geeri hubsatid oo nafta gadowga kuu timaado, markaa aad dardaarantid oo tiraadid hebel intaasuu leeyahay, hebelna intaasuu leeyahay oo xoolahan ku leeyahay aad tiraadid, waqad kaana lifulaanin kada aad tiraahid. Alxadiidu muttafaqun calayh. Kalimatu alxulquum, xataa idaa balagat alxulquum, waxa dhuunta ama gadowga soo gaaraya waa alruuxu, nafti weeye. Nafta marka ay gadowga soo gaarto ama ay kalxantan dhuunta timaado weeye. Kelimada xulquumu Imaamu Nawawi noo fasiray, wuxuu yidhi alxulquumu waxaa la yidhaahdaa majra nafasi. Nafsi iyo nafas way kala yihiin. Nafsi waa nafta oo ruuxa ah, nafasna waa neefsiga. Wuxuu yidhi waa margiga ay neefta marta wey. Ilaa aansanaha wuxuu leeyahay laba margiyoodoo midna neeftaa marta, midna cuntadaa marta. Idan xulquum waxaa la yidhaahdaa majra annafasi, nafas waxaa weye neeftu marinkeeda wey, halka ay marto. Waalmarii'una waxaa la yidhaahdaa majra aldacaami waasharaab, waa meesha ay maraan hunguriga ay maraan weeye, cunadii iyo cabitaanka ay maraan. Waa kuwa neefka markii la gowracay ay tahay labada in la wada gooyo, alxulquumu waalmarii. Xadiidka sanaadoo ku xigay, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam akhada sayfan yowma Uxud, faqaala: man ya'khudu minii hada? Fabasatuu aydiyahum, kulu insaanin minhum yaquulu: ana, ana. Qaala: faman ya'khuduhu bixaqih? Faaxjama alqowmu. Faqaala Abu Dujaanata radia allahu canhu: ana aakhuduhu bixaqih. Faakhadahu fafalaqa bihi haama almushrikiin. Rawaahu Muslim. Ismu Abi Dujaana Simaak ibnu Kharasha. Qowluhu axjama alqowmu ay tawaqafuu, wafalaqa bihi ay shaqa haama almushrikiin, ay ru'uusahum. Intaas alfaadaas Imaamu Nawawi ayaa noo sharxaya. Xadiidka shanaad, can Anasin radia allahu canhu, saxaabiga Anas ibna Maalik ahaa, Allah ka raadlay noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, akhada uu qaaday sayfan, sayf ayuu qaaday, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud ayuu seef qaaday oo kor u baacshay. Faqaala, wuxuuna yidhi: man yaa ya'khudu ku qaadayaa, minii aniga iga qaadayaa, haadaa seefkan yaa iga qaadayaa, buu yidhi. Fabasatuu, waxay u soo taageen saxaabadii, aydiihum, gacmahooda, idoo kullu insaanin, qof kasta oo minhum ayaga ka mid ana, yaquulu uu leeyahay: ana, ana, anigaa kaa qaadaya, anigaa qaadaya u dhahayo.
Qaala wuxuu yidhi rasuulbanuhu: faman kumaa ya'khuduhu ku qaadayaa seeftani bixaqihi, mudnaantiisa yaa ku qaadaya seeftan, yaa ku qaadayaa? Fa axjama alqowmu, dadkii way ka tuurteen, way ka istaageen. Faqaala Abuu Dujaana, saxaabiga naanaystaan leh Abuu Dujaana la yidhaahdo, radia allaahu canhu, Allah ka haraada noqdee, ayaa dhiiraday oo yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi, rasuulka Allow, anaa seefta xaqeeda iyo mudnaanteeda ku qaadaya. Nacam, waa loo dhiibay. Fa akhadahu, wuu qaaday. Fafalaqa bihi, wuxuu ku kala dilaacshay haama almushrikiin, maskaxdii gaalada, madaxii mushrikiinta ayuu ku kala dilaacshay way. Nacam, maalintaas waxay dhacay dagaal aan caadi ahayn bay ahayd. Saxaabo badanna waa ku dhammaatay, ku dhammaadeen ilaa 70 gaarayo. Nacam, saxaabigan Abu Dujaana la yidhaahdo horta waa saxaabadii reer Ansaar. Simaak ibnu Kharasha ibnu Lowdaan Alansaari ayaa la yidhaahdaa. Nin wuxuu ahaa dagaalaka markuu kululaado, waxaa la yidhi calad gaduudan ayuu madaxa ku xiran jiray. Mar hadduu calalkaa xirto Abu Dujaana, waxaa la yidhi inuu gadaal u soo gabbado loogama fadhiyin. Saxaabi cajiib badan oo ahaa. Idan dagaalkii markuu aada iyo aada u adkaaday maalintii Uxud, muslimiinta hore iyo gadaalba looga yimid, tirana looga badnaa, tayo hubeedna looga sarreeyey, oo isha aada ay dhiigtay, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam seeftaa baaciyey oo yidhi: seefkani yaa qaadaya, iga qaadi? Dhammaantood nin waliba wuxuu yidhi: anaa qaadaya, anaa qaadaya. Haatee rasuulku war kale ku celiyey, wuxuu yidhi: yaa ku qaadayaa xaqiisa seeftan, mudnaanteeda yaa ku qaadaya? Mudnaanta inkastoo sheekha soo gaabiyey xadiidka, waa weydiiyeen, wuxuu yidhi: waa in lagu dagaalamo ilaa ay saas uga qalloocato. Nacam, markii dambe oo rasuulka yidhi: yaa ku qaadayaa mudnaantiisa? Meeshan marka aqoon iyo karti iyo geesnimay u baahan tahay. Saxaabigana marka ku dhiiraday oo yidhi: anaa ku qaadayaa xaqahu. Nacam, waa qaaday oo rasuulka waa u dhiibay, gaalana wuu ku laayay. Nacam, ku noqonay Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam akhada, wuxuu qaaday sayfan, seef ayuu qaaday, yowma Uxudin, maalinkii dagaalkii Uxud. Faqaala wuxuu yidhi: man ya'khudu, yaa qaadaya, minii, aniga iga qaadaya, haadaa midkani, seeftan yaa iga qaadayaa? Fabasatuu, waxay u soo fideen, macnaa u soo taageen saxaabadii, aydiyahum, gacmahooda in ay qaadaan oo loo dhiibo. Kulli insaanin, jumladan xaalo wey, iyadoo xaal uu yahay way, kulli insaanin, qof kasta oo minhum ka mid ana, yaquulu, uu leeyahay: ana, ana, aniga qaadaya, aniga, aniga leeyahay, ay gacmaha u soo taageen. Qaala wuxuu yidhi rasuulka markaa: faman kumaa ya'khuduhu ku qaadaya bixaqihi, seefkan yaa xaqiisa mudnaantiisa ku qaadaya? Halkaa marka cabsi iyo culays baa yimid. Fa axjama alqowmu, raggii way ka tuurteen, soo gacmo taagiddii anigii waa laga tuurtay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Dujaanata radia allaahu canhu, saxaabigan Abuu Dujaana ah ayaa yidhi: ana akhud ama aakhudu bixaqihi, seefkan anaa xaqiisa in mudnaantiisa ku qaadaya, mudankiisii marinaya. Fa akhadahu, wuu qaaday. Fafalaqa, waa ku dilaacshay way, bihi, seefta eg ahaa, haama almushrikiin. Haam macnaheeda waa madax, maskaxdooda weeye. Xadiidka Muslim baa wariyey. Nacam, Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi saxaabiga Abu Dujaana la yidhaahdo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Simaak ibnu Kharasha, reer Ansaaruu ka mid ahaa. Meesha uu yidhi axjama alqowmuna, macnaheeda tawaqafuu way ka istaageen gacmo soo taagii iyo anigu way ka joogsadeen. Meesha uu yidhi fafalaqa bihi haama almushrikiinana, ay shaqa, tafsiirka falaqa weeye. Haama almushrikiina ru'uusahum, haam macnaha ru'uusahum, madaxyadoodii weeye. Nacam, kan ku xigaaye Alxadiidu asaadisu can الزbayr bni Cadiyin qaala: أتينا أنس بن مالك رضي الله عنه فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج، فقال: اصبروا، فإنه لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم، سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. Nacam, taabicigan la yidhaahdo Zubayr ibni Cadiy raximah allahu tacaala qaala, wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u nimid Anas ibna Maalikin, saxaabigii ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Anas saxaabadii cumriyey ayuu ku jiray oo dad badan oo taabiciin ah ay ka faa'iidaysteen. Fashakownaa, waxaan uga sheeganay buu yidhi, ehi isaga waxaan uga cabanay, maa nalqaa, wax aan kala kulmayno, min alxajaaj, ninka Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi la yidhaahdo oo ahaa nin guddoomiye gobol u ahaa dowladdii reer Bani Umaya, aad iyo aad iyo aadna u gacan adkaa, u qallafsanaa. Waxaana kala kulmayno ayaan uga cabannay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Anas, odayna waa yahay waaye arag ah, saxaabi jaliil ahana waa yahay, nin beytu nabuwan usoo khaadimayna wuu yahay. Wuxuu yidhi: isbiruu sabra, fa innahu, wuxuu yidhi, arrinku laa ya'tii, ma yimaado, zamaanun, waqti ma yimaado oo lama gaaro, ilaa hadduu yimaado, waaladii, midka, bacdahu, isaga gadaashii ah ayaa sharun minhu, ka dhibaato badan. Sabra weeye, xataa talqow, ilaad kala kulantaan, rabbakum, rabbigiina ilaad kala kulantaan. Sidaasuu dardaaran ila talin u yidhi. Kadibna wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, hu warkaan aan idiin idhi, min nabiyikum ayaan ka maqlay, nabigiinni ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Idan waa dardaaran Rabbi. Haddii aad xaakim ka cabatid oo aad ka dagaalantid, waxaa khibro loo arkay wax ka xunaa sida badan yimaada. Kali taliya markaad ka dagaalantid, kulli taliye ayaa yimaada oo timaada oo kasii dhib badan. Marka qofka muslimka ah, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u hanuuniyay, waxa weeye in ay sabraan oo iisu dulqaataan ilaa ay arkaan kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo aanan qabin qiil aanan lahayn, awilaad kale aanan lahayn, ilay ka arkaan inay dagaalamaan ma ahayn. Laakiin markay heerkaa gaalnimaadaan oo gaalnimadii ay bannaanka timaado oon lala gaban, markaa way marka ay mudan yihiin inay ka dagaalamaan. Nacam, dardaarankii Anas markaan ku noqono, taabiciga uu u sheegay Zubayr ibni Cadiy, wuxuu yidhi: ataynaa Anas ibna Maalikan ayaan u nimid, radia allahu canhu, fashakownaa ilayhi, isaga waxaan ugu sheeganay, maa nalqaa, waxaan kala kulmayn oo dhibaato ah, min alxajaaji, ninka la yidhaahdo. Faqaala, wuxuuna yidhi: isbiruu sabra, ku sabra weeye ninkaasi dhibkiisa, ilay dhib ma joogtooba, qofku cumri bay leey, waa xadidan yahay, caafimaadkiisa xadidan, cumrigiisa xadidan. Idan way dagaalka shar wey sidiisaba, waxa laga dagaalamay sida badan wax ka fur oo ka dhibaato badan oo keena. Isbiruu sabra ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya arrintaas maanta in looga falay ma u baahna. Isbiruu sabra, fa innahu laa ya'tii, ma yimaado, zamaanun, waqti ma yimaado, ilaa haddii uu yimaado, waaladii, midka, bacdahu, gadaashii ah ayaa sharun oo ka dhib badan. Maxaa yeele sharta laguu sheegayo bani aadamka qaba maahina, waqtiga ma aha. Macnaha waxaa weye jiilba aad ka dagaalantid ee qarni aad dhib ka cabatidba, qarniga ka dambeeya unbaa kasii dhib badnaanaya. Wuxuu yidhi: sabra xataa talqow, inaad kala kulantaan, rabbakum, rabbigiina kala kulantaanoo sabarkiina ajarkiisa aad ka heshaan. Anas marka wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, hu warkaasi, min nabiyikum ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam. Nacam, alxadiidu asaabic waan tirtirinaynaa, waxaa yidhi xadiid daciifa weeye. Xadiidkaasi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ayaa laga warinayaa, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: baadaruu bilacmaali sabca.
Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya aw ghinan mutgiya aw maradan mufsida aw haraman mufnida aw mowtan mujhiza aw addajaal fasharu gaa'ibin yuntadar aw asaaca fasaacatu adhaa wa amar. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun, laakiin xadiidka xasan ma gaarsiisanee, daciif weeye. Nacam. Xadiidkan daciifka koowaada ii qoran, laakiin sax ma aha. Daciif kale ayaan soo marnay oo noo horeeyey. Kan xadiidkii daciifka ahaa ee labaad ayuu noqonaya, insha Allah waa ku laaban doona, waa fiirin. Xadiidkan Abu Hureyra laga warinayo waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala yidhi: baadiruu bilacmaali, ku degdega acmaal cibaado, ku degdega oo la dhaqsada, bilacmaali kala hormara weeye, sabcan, toddoba camal wanaagsan kala hormara, toddoba arrimood oo lama horaan oo iman doonto, ama dadka ha ku wada timaado ama qaarkood ha ku timaadee, toddobadaas camal saalixa kala hormara. Toddobadii qaab su-aaloo ku keenay: hal tantadiruuna, muwaad suganaysaan, ilaa waxaanan ahayn faqran oo munsiyan ahoo halmaansiiyo. Faqiirtimo wax walba adiin halmaansiiso. Soomaalida waxay tidhaahdaa faqiirtimo dhaga tirto. Nacam, waayo nin baahan boqor ma aha. Dhibaatada waxa weeye bani aadamka wax badan ayay maantiis iyo maskaxdiisa u dhintaa. Ma sugaysaan weeye ilaa waxaan ahayn inuu idinku yimaado faqran oo munsiyan oo wax idin hilmaansiiyo, dhugta idinka qaado, aw amasena waxaanan ahayn ghinan, hodantimo oo mudqiyan oo idin qoojiso oo idin kibriso. Bani aadamka baahida dheregta baahida uga roon, dheregta uga shar badan. Aw amasena maradan, haddaad maanta caafimaad qabtaan, ma waxaad suganaysaan waxaan ahayn maradan, xanuun ama jiro, mufsidan ahoo idin fasahaadiso, naafayso, dhugta iyo dhagaha idiin tirto, indhaha idiin tirto, dhagaha idiin tirto, waaxyadiina naafayso, wax badanaa dhaci kara. Aw amasena ma waxaad suganaysaan ilaa waxaanan ahayn, naam, haraman, duqnimo, mufnidan oo idiin caynta tabiso, caqliga idinka qaado, aw amasena mowtan, geeri oo mujhizan oo iskiin raacisaba, adduunyadaba idin dhaafiso. Aw amasena ma waxaad suganaysaan addajaalu, gaalka la yidhaahdo idin yimaado, fa sharu gaa'ibin yuntadaru. Wuxuu yidhi kaasi shar maqan oo la sugaaye oo imaan doonto wixii ugu xumaa weeye. Aw ma ahee aw isaacatu ayaadba suganaysaan, qiyaamihii korkiina ka oogmo muwaad suganaysaan? Wuxuu yidhi fasaacatu ayaa adhaa ka daran. Daahiya waxaa la yidhahda musiibooyinka waaweyn, adhaa kaba daran, wa amaru kaba sii kharaar wey. Qiyaamadii oo timaado maxaad isku hubtaan oo isku hadlaynaysaan wey. Marka toddobadaas hortood camal wanaagsan samaysta oo wax meel dhigta weeye. Rawaahu Tirmidi. Xadiidka saxiix ma ahe, waa daciif, xadiidnimuu daciif ku yahay qaabka xadiideed ha ahaatee macnaha adduunyada waa sida intaa. Mid haddaad ku sugan tahay, mid kale unbaa ku sugaysaa. Midka uga yeer oo ay dadka ka idil yihiin waxaa weeye maanta waad nooshahay, berri waxaadan fursa ka helaynin inaad dhimato, geeri way ku sugaysaa. Waa mowtan mujizan, dad oo dhan way sugaysaa. Inta kale dadka qaar inay qabsato, qaarna aanan qabsanayn waa suuragal. Idan xadiidka macno ahaan waa u sax, ha ahaatee xadiid iqaab ahaanna waa u daciif. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab.